Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaaleena qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aal aan kaga jawaabayo walaal walaalaha ka mid ah, kaasoo naga soo yarweydiiyey dhanka iyo WhatsAppka. Xaqiiqatan su'aashan mar hore ayuu isoo yarweydiiyey, laakiin su'aasha waxay ku yara saabsaneed waxay tahay sida loogu sameeyo text animation Adobe After Effectiga. Runtii walaalkani text animationka uu doonayo waa text noocan oo kale ah, qaab sidan oo kale ayuu u qormayaa. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo kani waa typewriting, waa text uu sidaan u qormayo. Xaqiiqatan way ka duwan tahay, waayo asagoo sidaasna u qorayo ayaa haddana wuxuu leeyahay in textiga uu random uu ku sameeyo. Xarafkaad qoratay inuu raadi wax raadin oo kale ayuu sameynaya, kadib ayaa xarafka markaasi aad dooratay ayuu kuu soo bandhigayaa. Marka waxaan doonayaa text animationkaasi fudud sida loogu sameeyo Adobe After Effect inaan muuqaalkani kooban aan idinkula wadaago. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddeertaa markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuutarka, marka ugu horeysa waxaan soo furanaynaa softwarekeena Adobe After Effect. Adobe After Effect markaan soo furano, xoogaa yar projecti noocan ayaan ka yara shaqeynayay. Marka projectigan bal fiiri. Marka textiga walaalkani uu doonayo waa text noocan hadda inta kasoo bixi doono. Xoogaa yar haddaan zoom soo yaro dhaho oo zoom out ayaan dhahay, cafwan, adiga 50 ama 100% oo kale aan soo dhahno, kadibna bali aan dhahno projectigan. Kelmadda Zaak markay soo qormay, sidaa ujeedo waxaa isyar bedelayo xarfaha, waayo meeshan xaraf random ayaa ka yara dhacayo. Sidaa ujeedo, mar allaale markii sidaan uu noqdo, ku kalsoonow, sidaas ayay usoo qormaysaa. Haddii writing ay ahaaleed, kaliya textiga unbaa socon lahay, waxyaabahan kale, xarafyadan kale meesha kama aysan soo muuqan lahayn. Ugu hore marka sidee ayaan u sameyn karnaa? Marka ugu horeysa waxaan iska leenahay new composition, waayo kan waxaa laga yarayaabaa inaad ku jahwareerto. Kaliya marka waxaan leenahay new composition. Compositionka marka aan ku sheer shaqeyn doono, kaliya marka meeshan waxaan ka dhiganaynaa 1920 1080. Markaan resolutionkeena aan ka dhigano 1920 1080, kadib meeshan ayaa waxaan ku qoranaynaa text animation. Markaan text animation aan dhahno, kadib marka waxaan yara leenahay okay. Mar alaale markaan okay dhahno, midkii hore waa nagala soo bixinaya. Sidaa ujeedo, midkii hore, compositionkii hore waa nagala soo bixinaya. Marka text animationka sidee ayaad u sameyn kartaa? Marka hore waxaad tegaysaa dhanka iyo text tool, Control T haddaad qabato waa shortcutka. Kadibna meesha waxaan ku yaro qoranaynaa, tusaale waxaan leenahay team. Markaan team Zaak Multimedia aan sidaan u qoro, ugu horey marka waxaa marka ugu horeysa aan rabaa inaan farta nooceeda aan bedelo. Intee ayaan ka yara bedelaya? Marka ugu horeysa centerka aan keensano, kadib marka farta dooro. Markaad farta selection sidaas aad ku sameyso, kaliya meeshan ay ku qoran tahay characterkaasi ayaad xulanaysaa. Haddii characterka inta uusan kaaga soo muuqan, kaliya waxaad tegaysaa dhanka iyo windowska, kadibna meeshan sidaad ugu jeedo characterka meeshaas ayaad ka dooranaysaa. Ugu hore marka anaga hadda farta sizekeeda ayaan bedelaynaa, xoogaa mid iska yara bold oo sidaas oo kale ayaan ka yara dhigaynaa. Kadib marka haddii aad rabto colorka farteedan inaad bedesho, kaliya waxay kaaga baahan tahay waxay tahay in farta laba jeer aad click siiso, kadibna qaybta iyo characterka meeshan blackta ugu soo horeysa ayaad furaysaa, kadibna waxaa leedahay colorka markaas aad rabto ayaad dooranaysaa. Waa intaas uun. Marka ugu hore marka sidaa meeshan hadeertaan ugu jeedo, wax animation ah textigeena kuma jiro. Sidee ayaan usoo gelinaynaa? Marka ugu horeysa waxaan furaynaa iligtaasi, taasoo naga caawinayso inaan settingska aan usii gudubno. Kaliya markaan iligtaasi aan furno, sidaa ujeeda marka meeshan waxaa noogu soo yara baxayo text iyo transform. Marka labadan optionba kama rabo, kaliya waxaan rabaa animatekan ayaan ka rabaa. Kadibna waxaan ka xulanayaa character offset. Markaan character offset aan ka doorto, weli textigeyga wax animation ah leema gelinin. Ugu horey marka character offsetka waa midkan, waa midka kuu suurtagelinayo in aad farta ee random ee sameyso. Kaliya marka midkan ay ziyaadinaysaa, sida ujeeda xarfihii hadda noo yaro qornay waa nagala bedelayaa. Marka kani ayaa suurtagelinaya in random uu sameeyo. Kadib markaa optionka sidaasi aad soo sameyso, kaliya waxaad kasii xulinaysaa range selector. Markaas kadib waxaad furaysaa calaamadani start keyframeskiisa ayaad daaraysaa, kadibna qaybtan playheadka ayaad xoogaa yar sakamo yar ayaad soo yara baxaysaa. Markaas intaas aad soo yara baxdo kadib, startiga ayaa waxaad ka yara dhigaysaa 100. Marka hadeertan sidaad ujeedo, meeshani text loading ayaa lagu sameynaya. Meeshan sidaa ujeedo text loading.
Sidoo kale marka sidaan sahlan ayaa waxaad ku samayn kartaa text animation. Haddii marka aad rabto soundigani, keliya qeybta descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Keliya textigan u wato soundiga aniga ayaa abuuray. Waan idinkula wadaagi doonaa sida loo sameeyo keyboard sound. Muuqaalkan kooban marka waxaan rabay inaan idinkula wadaago text animationkani sida ugu fudud ee loogu sameeyo. Haddii aad videoga ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana uga yar faa'iidaystaan. Haddii aad nagu yar cusub tahay, nagu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kuu soo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiin waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta.